Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo update-yada markaa ugu xiisaha badan oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba videogan aan raba hadda inaan idiin soo daayo ayaa gebi ahaanba marka ku saabsan arrin mucjiso ah oo dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba arrintaas ay noqotay mid social media aad u qabsata, muran badan iyo doodo badanna ay ka dhasheen. Haddaba arrintan maxaa ay tahay oo in murankaas iyo isqabsigaas iyo dagaalkaas keenay? Dagaalkii dhacay 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee markaa ciidamada SSC guusha ay ku dhawaaqeen oo ay Gooja Cadde ku xoreeyeen kana saareen ciidamadii Somaliland ee markaa meesha joogay. Ciidamada SSC oo markaa gacanta ku dhigay hub aad u tiro badan oo noocyo badanna ka kooban, gaadiidka hubka waaweyn markaa ama xamuulka ah wada, ugu yaraanna marka hubkaas ay SSC gacanta ku qabatay ayay ku sheegeen inuu ka badnaa hub gaaraya in ka badan ilaa iyo 150 gaari ama 140 gaari in ka badan inay ahayd. Ciidamo badanna markaa maxaabiis u qabtay, ilaa iyo saraakiishii markaa ciidamada watay Somaliland ee Gooja Cadde muddada ku sugnaa gebi ahaanna saraakiishoodii ay markaa gacanta ku qabteen, ciidamadiina ay noqdeen wax baxsaday iyo wax markaa la laayay iyo in gaartay markaas Og oo ah markaa meesha ugu sokaysay ee u ahayd marka Somaliland xuduudda, halkaas ay ku ekaadeen. Garaadadna ciidamadoodii markaa socday ee SSC iyaguna ay dhaheen Og yaan la gelin meeshaan, annaka xadkeenu ma gaaro, halkan ayaa lagu joogi doonaa. Dagaalkaasi marka wuxuu noqday muddadii hadda dagaaladu ay socdeenba kii ugu horreeyey ee markaa inta awood ama awood saa'ida markaa inta loo sheegto ciidamada Somaliland ay jabeen, burbureen, la waayey hal nin oo markaa xabad rida ama soo jeesta, ay noqotay gaari walba oo socda markaas in dadkii SSC ka socday ee qoryaha watay ama aakayaasha markaa watay in ay iyagu intay gawaaridii joojiyaan kuna furtaan qoryo yaryar qaar ay, yacni wax laga sheekayn karo ma ahayn. Dagaalkaas guuldaradii weyneed ee markaa ka timid ayaa dhinaca Somaliland ama madax ama dadkooda waxgaradka ah gebi ahaanba isku soo duub reer Somaliland waxa ay dhaheen dagaalkaasi wuxuu ahaa mid ciidamadii iyo hubkii iyo qof walba oo markaa Gooja Cadde joogay la sirxay, sixir ayaa naloo adeegsaday, hubkeenni waa dhici waayey, wax walba waa shaqayn waayeen. Waxa ay caddeeyeen ciidamadaas maalinta ama habeenkaa ay saqda dhex ahayd ee dagaalka lagu soo qaaday ee 25-kii bisha in gebi ahaanba meel walba ciidamadii Somaliland sixir looga adeegsaday. Waxa soo eryaday ama hubkii kala haray ama ciidamadii laayay ama maxaabiis ahaan u qabtay in ay ahayd hawshu wax sixira, caddaynna waa haynaa ayay dhaheen. Waxaa aad la yaab iyadana u ah oo arrinta lagu soo daray waa waxaad idinkaba marka aad maqashaan dhakafaar idinku ridi doontaa. Bal haddaba arrintaas gadaal ayaa uga hadli doonaa, sixirka marka la sheegay iyo qaabka wax loo sirxay. Aan ku bilaabano shacabkii reer Somaliland iyo arrinta sixirka ee ay ka hadleen oo ay dhaheen ciidamadeennii waa la sirxay iyo sida ay wax ku bilaabmeen. Bal aan isla aragno.
Riyaanayaa ciidankayga qaranka falka loo soo adeegsaday, cudud laguma qabsanayo, fal baa loo soo adeegsaday.
Ciidankii qarankaa la jebiyey. Ciidanka ama ha la taago oo iyagii ilaahooda sidan ay wax u taagayaana la sheegayo.
Markii waagu beryey waxaa ku bilaabmay duufaan dabaylo boodh iyo siiga wata oo ciidanka Somaliland aanay hore u arag. Dabaylahaas uurada wata oo ku koobnaa dhanka ciidanka Somaliland oo keliya.
Hadda videoga aa u jeedno waxaan ka soo qaadanay qaybta dumarka ama bulshada reer Somaliland oo iyagu markaa gebi ahaanba aaminsan in ciidankoodii la sirxay, ciidanka aan laga adkaan oo aan la soo jabin, laakiinse waxa keliya lagu soo jabiyey ama looga adkaaday in ay ahayd sixir loo adeegsaday oo markaa ciidamadii huwanta oo meesha joogay ay wax sirxeen. Bal videoyada kale lasoo sameeyey ma qosala ma sheeka waxay tahay ma aqaan. Bal waa kuwan iyagana huwantii oo la leeyahay waxbay sirxayaan ama sixirkii akhrinaya, waa kuwan aan isla aragno.
Saraakiisha dagaalka soo taqiiqisay saddexdaa saacadood bay ugu tahay. Waxayna ciidankaa Somaliland ee hor fadhiya 3 saacadood baan ku soo afjaray.
Garam baram garam taas aa arkaysaan waa huwantii, waa markii ay wax sirxayeen ama sixirka ay akhrisanayeen ee ay rabeen marka ciidamada Gooja Cadde joogay ama Somaliland inay weerar kusoo qaadaan oo ay hubkoodiina la wareegaan, ayagana laayaan, meeshiina ay gacanta uga dhigaan. Waa wax la yaab leh. Huwanta igu soo orod maha, qaabka sixirka ay u akhrinayaan waa noocaas huwanta ay wax ku sirxaan. Ciidamada Somalilandna sixir ayaa jabiyey sida ay leeyihiin oo hadda aanu halkaa ka arkayno. Tan ugu daran marka waxay dhaheen habeenkii Markii weerarka lagu soo qaadayay ciidamada Somaliland ee markaa furunta joogay aagaga kala duwan ama dhowrkii aagay markaa lagu soo weeraray, waxaa kow intaysan ciidamadu xabadda bilaabin ee weerarka aan lagu soo qaadinba, kow sixirka ayaa lagu soo oo sixirka see loogu soo afuufay marka ciidamada Somaliland ee joogay markaa Gooja Cadde 25-kii bisha? Sixirka waxaa laga soo bilaabay, ayay dhaheen, dab la shiday oo qaac ah iyo holac. Holac iyo dab ayaa lagu soo shiday oo labadii dhinacyadiiba looga soo shiday. Dhinacyada marka holaca iyo dabka iyo looga soo shidaayo iyo qaaca, bal aan isla aragna marka.
Laba, dabshidkii habeennimo. Dabkaasi waxaa ka soo baxayay ur aad u qarmuun oo urkiisa aan la xamili karin, taas oo hawada u soo qaadaysay dhanka ciidanka Somaliland, iyada oo ciidankii halkaa ku sugnaana sanka ka wada gashay. Aragtidii ololka iyo urkii qiiqa dabkaasi ka soo baxayay waxay ahaayeen saamayntii ugu horraysay ee ciidanka Somaliland isbeddel ku keentay. Askarta intii habeennimadii aragtay ololkii dabka, islamarkaana urisay qiiqii dabkaasi ka soo baxayay, dhammaantood waxaa ku dhacay jahawareer ay waxba awoodi kari waayeen iyo anfariir. Dabaylo boodh leh. Ciidanka Somaliland ee horkiisa la taagay intii ku hadhay goobihii laga soo guuray markii waagu baryey waxaa ku bilaabmay.
Sida halkaa aanu ku aragno, waxay dhaheen ciidamada marka ay weerarka soo qaadayeen ee habeenkaas mar ay ahayd ilaa iyo 10 sac habeenimo ama 11 sacba dagaalka ay soo qaadeen huwantu, ayaa waxay sameeyeen holacii markaas ay meesha naga tuseen in ay dhaheen holac ayaa lagu shiday oo ciidamadii meel walba oo marka ay fadhiyeen ciidamadii Somaliland holac ordaya ayaa u yimid. Holacii waxaa ku xigay, ayay dhaheen, qaac ayaa haddana ku xigay. Qaacaas iyo holacaas wada socda markii ay soo galeen ciidamadii dhufaysadii ama meelihii ay ku jireen, ayaa waxay dhaheen ciidamadii Somaliland dhufays kasta oo ay markaa ku jireen, meel walba ay taagnaayeen, gawaaridii, taangiyadii, BM-yadii, hubkii, nooc walba, sixirkii ama wixii loo soo sameeyey ayaa galay, ayay dhaheen. Gaari qori waa ka bixi waaye, hal nin oo ciidana waa isjeedin waaye, xabad waa ridi waayeen, sidii ayaa lagu soo galay. Kaagadaranta waxay dhaheen subaxdii markii qoraxdii uu soo baxday oo la is arkayeyna, sixirkoodu wuxuu ahaa, ayay dhaheen, ay huwantu markaa soo akhristeen oo ay soo sixreen oo ahayd videogaan arkayna daram baramta aa maqlayseen, bus iyo ciiro ayaa ku kacday ciidankii. Waxay noqotay ciidankii Somaliland markaa inay jabaan oo ay yaacaan. Hal nin xabad waa ridi kari waayey, ayay dhaheen, nin qori cabaystay waa la waayey. Waxay dhaheen gaaridii meesha xitaa taagnayd ama tiknikadii, gaari furihii qaato oo istaarma waa la waayey. Markaas gaari walba qam daram ayay noqday. Weligii intadoo kale ma aragteen? War huwanta adig gacana u taagay, huwanta waa taxaan dagaal baad ay soo qaadayaan oo sixirkooda uu shaqaynayo, hubkaas iyo taangiyada iyo beebayaasha iyo qoryahaas waaweyn iyo madaafiicdaas. Sixirka huwanta hadduu qabanayo, huwanta caadi maaha, waa naga cilmi badan yihin huwanta. Waxaa la dhahay marka weerarkii markii ay soo qaadeen oo huwantii ay wax ku qubaysatay, tii ugu darnayd ayaa haddaba meesha taala. Aagaga marka ay huwantu ka soo gashay, iyagii sixirkoodii, qaacoodii iyo bustoodii iyo holacoodii oo guuraya, aagaga ay kasoo kala galeen ee sida Boolaha, Xargaga, Maraaga, Gooja Cadde, waxa ay sheegeen in saddex nin ay kala wateen, saddexdaa nin oo ciidamada kala hogaaminayeen. Marka idinka marka aad sheekada aragtaan waa yaabaysaa. Waa sheekadii ugu yaabka badnayd, ugu qosolka badnayd. Markaa maqashid waad naxaysaa, mar waad qoslaysaa, mar waad yaabaysaa. Adigaaga maqlaaya ama dhegaysanaya haddaa waxaas leedahay, warniyo maadaa waalan mise dadkan wax kuu sheegayaa waalan? Aagaga ciidamadu kasoo kala galeen saddexda ninay kala watay ayaa laba nin oo ka mid a waxa ay dhinteen 100 iyo dhowr sano ka hor ama 120 sano ka hor ayay dhinteen, oo waa sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mire, oo labadooduba 100 iyo ilaa iyo 20 sano ka hor ay dhinteen, Allah u naxariistee. Qofka saddexaad ee marka ay dhaheen ciidamadu isna watay, waxa ay dhaheen oy sheegeen inuu yahay isna, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isaguna muddo hadda ilaa iyo 30 sano ku dhow mootanba, waa Maxamed Siyaad Barre. Dadkaas ay marka sheegayaan mid haaf qarni aasan iyo 2 qarni iyo ka badanba markaa dhintay ka hor. Waxay dhaheen gruubkooda waxaa loogu yeeraa oo markaa gruubka ay isku wataan oo ahaayeen G21 ayaa la dhahaa. Keligood marka dadka shacab kaliya ma aaminsana. Qaarkood weliba waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre waa markii labaad oo uu khalad naga gelayo. Waagii hore ee Soomaaliya dagaal ka dhacay, dagaalkii sokeeye ee ama jabhadaha ay dowladda Soomaaliya la dagaalamayeen ee 88-dii, markii koowaad ayay ahayd. Hadda dagaalkan Gooja Caddana waa markii labaad ee uu qalad naga gelayo Maxamed Siyaad Barre. Weligii intan oo kale ma aragteen? Bal arrintaanoo marka la faahfaahinayo weliba intaas waxaa si dheer, In dagaalkii ayaantii dhowtole Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab isla dagaalamayeen, qaabkii u dhacay dagaalkaas sixirkii ay Al-Shabaab adeegsatay ayaa huwantun ay adeegsanayeen oo way isla shaqeeyaan. Waa waxyaalo marka adiga maqashid xitaa aqooslaysid. Bal videogan marka looga hadlaayo iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iyo Ismaaciil Mire iyo Siyaad Barre iyo markay weerarka soo qaadeen Gooja Cadde, aan isla fiirina cabara wax yar.
Oday la wareysanaya meel meheradu fadhiya cafeteria, waxaa wareysanaya pages-kan warbaahineeda ka jira Hargeysa. Adigoo oday reer Hargeysa waa sida ka muuqata dhir ciidan buu labisan yahay. Jenaraal bay kuleeyihiin, qaar korneyl bay kuleeyihiin, qaar mujaahid bay kuleeyihiin. Waa lagu urursan yahay. Mid baa wax weydiinaya. Marka meel shaaha laga cabo fadhiya saan u fahmay. Odayga waxay kuleeyihiin, siday macquul tahay in layna jebiyey innaga ciidankeenii? Wuxuu ka mid yahay ciidankii Somaliland ee 25-kii August la jebin jiray. Maxaa idinku dhacay? Odayga wuxuu leeyahay, idinku waxaa ma ogidine, aamusa, waa nala taagay. Ciidanka iyaga saddex jahaa laga weeraray yiri. Jahadii aad maqli jirteen Maraaga la odhan jiray, jahadii la odhan jiray Saleebaan Yare ee Gooja Cadde kusoo jeeday, iyo jiidda la yidhaahdo galbeedka ee Xergaga iyo ilaa Dhuyaxosha la odhan jiray. Intaas waa nalaga weeraray. Miyaad ogtihiin buu yidhi, Maraaga ciidamada Maraaga naga weeraray ee halkaa galay waxaa hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhintay 1922-dii ilaa 21-dii uu dhintay. Jiidda wuxuu leeyahay Maraaga ciidanka sida xun loogu jebiyey ee siigada iyo sixirka iyo wax la taagay ka socdeen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hogaaminayay ciidanka jahadii.
Yacni videoga haddaad daawato oo aad qosli weyso, adigaa jiran baan aan taaganahay. Dad 100 sano iyo kalkoos ka hor dhintay iyo qaar 40meeye ama 30meeye sano ka hor dhintay ayaa waxaa la leeyahay maanta dagaaladii Gooja Cadde lagu soo qaaday iyo ereyadii 25-kii bishii hadda aynu soo dhaafnay in ay ayagu hogaaminayeen oo ay wateen, shaxda lagu dagaal galayna ay soo dhiseen, sixirna uu dhinaca ka socday. Yacni markaan hawsha meeshii ay rabto ama sidii la rabaha loo dhaho, waxaanoo kale ma arkin. Bal sheekada aan sii dhammaysano.
Dhexe ee Saleebaan Yare ee Gooja Cadde ciidankii qabsada u daatayna Ismaaciil Miraa hogaaminayay. Isaguna xilligaas hore u dhintay, waxba kama dambaysay, 100 iyo dheeraad sano sii mootan yahay. Ciidankii dadkii ciidamada la hadhay ee Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay ee ka daba tegey ee Xargaga iyo ilaa Dhuyaxowsha ka dagaalamayay ee ciidamada jidgooyada u dhigtay hubka badan halka ku qabsadayna Maxamed Siyaad Barre hogaaminayuu leeyahay. Weliba wuxuu ku daray, Maxamed Siyaad Barre godob buu naga galay. Waa markii labaad uu godob naga galo. 88 buu deegaankayga weeraray oo burburiyey. Dagaalkii 25-ka Augustna Maxamed Siyaad Barraa Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay oo Oog agteeda kusoo qabtay. Marka odayga waan ilaah aad baan ula yaabay. Qaar waxay leeyihiin meesha taagtaagan oo qaar wadaada we waxay leeyihiin, waa runtii waanu garanayna in meesha wax ku jiraan oo reer aakhiro dagaalamaya oo madaxa isaa u ruxaya. Waxay ku leeyihiin, Siyaad Barre maanan cafiyin, awalba isagaa Hargeysa duqeeyey bay leeyihiin. Marka waxaan isweydiiyey, war dadkan ma dad caadiya oo waxbaa ka xun dadkan mise saasay caadi ku yihiin? Dagaalkii eedii dusha waxay ka saareen nimankii la jebiyey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo boqol iyo dhowr sano mootanaa, iyo Ismaaciil Maro sidoo kale dhowr boqol iyo dhowr sano mootanaa, iyo Maxamed Siyaad Barre oo 35 mootanaa. Waxay ku leeyihin ciidamada hubka badan qabsada ee Xargaga iyo Dhuxush ka dagaalamayay, Maxamed Siyaad Barre oo gobolka Gedo ka keenay ilaa Garbahaarey baa dagaalamayay.
Daba saaxiib, videogan waa nagu dheeraaday, inaanu halkaan kaga tagna ayaan rabnaa. Intaa ka badan ma sii wadi karno. Waxa aan dhegaysanayna ama aan soo aragnay ama aan ka soo hadalnay ayaa gebi ahaanba marka aynu runta ama xaqiiqda u laabanno ah wax uusan qofka ibni aadankii maskaxdiisu aysan qaadan karin ama aysan aamini karin. Dad mootan ilaa iyo 120 sano ama ka badan iyo mid kaloo isaguna mootan muddo hadda ah ilaa iyo 30 sanoba in la dhaho waxa ay ka dambeeyeen ama ay ahaayeen raggii iyagu kaartada soo jeexay oo ay sheegeen nin walbaba inuu markaa ka soo galay gruubkoodana markaa loogu yeero G21 oo ay ka tirsan yihiin sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, Siciid Deni, Cabdiweli Gaas iyo rag kale oo badan oo la dhahay waa isku gruub, hawshana ayaga ayaa wada waday. Sixirkan lasoo maleegay iyo kaartadan oo nimankan boqolaalka sano ka hor dhintay iyaguna ay soo shaxdii dagaalka ay soo dejiyeen, raggii qabtay Gooja Caddana ay ka mid ahaayeen. Intaba sheekadooda halkaas ayaan uga soo tegaynaa. Waa sheeko markaa ama qaada ama ha qaadan ah waxa ay madaxda ama shacabka ama dadka ka hadlaya arrintan ay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay wax macquula uu qofku aamini karo haba yaraatee ma aha. Xitaa ma dhihi karno meeshan waxaa la daawanayaa ama ka socdaa Disney movies oo waxyaalo khiyaali ayaa lagu jilaya. Khiyaali xitaa tan way dhaaftay sheekadan. Videogan ma kusii dheeraanayno. Taatikadii iyo kaartadii ay soo jeexeen dadkii dhintay 100-ka sano ka hor iyo huwantii sixirkii ay soo maleegeen oo marka ay ku jabiyeen ama uga adkaadeen ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadda laga qabtay. Wixii kale update intii aan helayno ama sheekooyin noocaan oo kale ana videogan video ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.